Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa kulan waxa uu kula yeeshay Palm Beach oo Florida ah ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Madaxweyne Donald Trump iyo Benjamin Netanyahu isdhinac taagan ayaa shirkooda jaraa-id waxa ay kaga hadleen in labada dhinac si rasmi ay uga wada hadleen arinta wejiga labaad ee nabadeynta ee Bariga Dhexe, gaar ahaana Gaza. Waxaa madaxweyne Donald Trump uu shirkiisaasi jaraa-id ku sheegay in dhinacyo badan oo ugu yaraan shan weji ah ay uga wada hadleen arinta Gaza. Waxaa madaxweyne Donald Trump uu soo qaatay in uu ka hadlay khataraha ay leedahay naaxinta haddii ay sameyneyso Iiraan hubkeeda nucleerka. Markii ay ka wada hadlayeen arinta Gaza ayaa waxa uu sheegay in labada hogaamiye ay ka wada hadleen sidii kormeerayaal caalamiya ay u tegi lahaayeen Gaza, islamarkaasina loogu ogolaan lahaa in la gaarsiiyo gargaarada loogu talagalay dadka reer Gaza, dhinaca kaleetana sidii maxaabiista laysu weedaarin lahaa labada dhinac. Waxaa kaleeto xusid mudan in labada hogaamiye ay ka wada hadleen sida ahmiyad gaara ay ugu leedahay, waa sida ay yiraahdeen, sidii loogu sameyn lahaa hubka dhigis ama loo baabi'in lahaaba awoodda Xamaas, waa sida hadalka ay u yiraahdeen. Labada dhinac ayaa sheegay in ay ka wada hadleen hubka dhigistaasi lagu sameynayo Xamaas si nabadda gobolka Bariga Dhexe loo ambaqaada, ayaa la yiri. Waxaa xusid mudan in wixii ka dambeeyey markii Xamaas weerar ay ku qaaday gudaha Israa'iil, islamarkaasina ay la heestayaal fara badan halkaasi uga soo qabsatay, dad fara badan inay ugu dhinteen weerarkaas, wixii ka dambeeyey uu duulaanka ka dhanka ah Xamaas ee Israa'iil ay waday ay barbar taagnayd dowladda Mareykanka. Haatan oo la joogo, waxaa madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump oo sheegay inay saaxiib dhow oo isfahmaan uu yahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu in ay weli ka wada hadlayaan sidii meesha looga sii saari lahaa Xamaas. Arrintan ayaa waxay imaaneysaa dhinaca kaleeto xilli wejigii horeeto oo xabad joojin loogu magacdaray uu soo idlaada, wejiga labaadna haatan ay sheegayaan labada hogaamiye in ay amba qaadayaan. Waxaa dhinaca kaleeto xusid mudan in iskaashigooda gobolka mar kale ay ku celiyeen, ayada oo madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump uu sheegay in marnaba dowladda Mareykanku aysan u dulqaadan karin in Iiraan ay sii wado naaxinteeda hubka nucleerka. Haddii taasi ay jirtana, Mareykanku ay waajib ku tahay, ayuu yiri, in ay markaasi beegsato Iiraan oo ay arrintaasi ka hortagto oo ay baabi'iso. Kulanka labada hogaamiye inta badan wax kaleeto laguma soo qaadanin, marka laga soo tago dhinac in Trump xataa uu ka hadlay arinta Venezuela iyo weeraradooda ka dhanka ah haddii ay noqoto la dagaalanka waxa uu ku sheegay drugiska amaba daroogada. Waxaa kaleeto xusid mudan in labada hogaamiye kulankoodan uu imaanayo xilli Jimcihii toddobaadkan ina dhaafay ay Netanyahu uu sheegay Hargeysa inuu u aqoonsanayo in ay dowlad ka madax bannaan Soomaaliya ay tahay, arrintaasi oo kicisay buuq fara badan oo diblomaasiyadeed oo heer gobol ilaa iyo dunida inteeda kaleeta ah, islamarkaasina dad fara badani ay dhegta ugu taagayeen bal maanta in labada hogaamiye ay soo xataa hadal qaadi karaan. Hase yeeshee taasi ma aysa dhicin. Waxaa xusid mudan in madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ay kulmayaan kulankoodii lixaad tan iyo markii xafiiska uu yimid Donald Trump bishii Janaayo ee sanadkan aynu ku guda jirno. Labada hogaamiye ayaa la sheegaa inay olog dhow oo saaxiiba ay yihiin marka ay noqoto dagaalka ka dhanka ah Xamaas iyo sidoo kaleeto Bariga Dhexe iyo xulifoosiga xaggooda ah, iyo ayagoo si dhowba isula jaan qaado meelaha qaarkood. Dhanka ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa markii khadka telefoonka si toosa ugula hadlayay Jimcihii madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro waxa uu sheegay inuu arrintani u gudbinayo madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump. Hase yeeshee taasi oo ahayd ujeedada ugu badan ee si weyn loogu dhegtaagayay dhinaca Soomaalida arrintan ayaa haddaba aysan waxba kasoo bixin. Dhegaystayaal, waxaa naga xusuusina ama daawadayaalba in isla maanta daqiiqada un gudahood markii la joogo xilliga Washington iyo New York oo isku mid ah uu shirka golaha guud ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu ka furmayo xarunta Qaramada Midoobay ee magaalada New York. Shirkaasi ayaa inta badani waxaa looga hadli doonaa arinta Suudaan iyo sidoo kaleeto muhiimada Soomaaliya arinteeda ay u leedahay golaha wakhtigan, gaar ahaana arinka la xiriira Israa'iil iyo aqoonsigeeda Somaliland ee dhowaantan, taasi oo si weyn ay diblomaasiyiinta caalamku iyo kuwa gobolkuba uga horyimaadeen.
Waxaa jira dalal fara badan oo Soomaaliya ku barbartaagan arrintan sidii loogu hortegi lahaa, islamarkaasina aanan loo kala goyn lahayn wadanka Soomaaliya ama midnimadiisa aan loo dhaawici lahayn daleed. Dalalkaasi ayaa qaarkood laga yaabaa durbaba ololihii ay sameeyeen in kulanka maanta ka dhici doono shirka Qaramada Midoobay ee Golaha Ammaanka looga hadli doono. Waxaa sidoo kale xusud mudan in maalinta 2da ay tahay bisha January la filayo in Soomaaliya si rasmiya ay ula wareegto hogaaminta madaxweynaha sanadkan 2026-ka, kursiga aan joogtada ahayn ee meertada ah in Soomaaliya ay hogaamiso, taasi oo la filaya iyada laftirkeeda in ay Soomaaliya u yeelan doonto galaangal weyn iyo in ay ku samaysato saaxiibo si rasmiya ugu barbar istaagi karaa sidii ay ugu hortegi lahaayeen ololaha Soomaaliya ay ugu jirto in looga hortago in Somaliland aqoonsi caalami oo kaleeto ay hesho amaba tillaabadii ay qaaday Israa'iil looga hortago. Dhinaca kaleeto, arrintan ayaa waxa ay u tahay arrin weyn marka la eego gobolka dhinaca ammaanka, iyadoo Xuutiyiintu ay soo hadleen, Al-Shabaab dhinac ay ka hadleen, ISIS ay dhinac ka hadlayso, si ammaanka gobolka uu safaraha uga sii bixin. Daneeyaasha arrimaha Soomaalida iyo Soomaaliyaba ayaa si weyn isha arrintan ugu haya, iyadoo ay kicisay xataa buuq hoose oo gudaha gobolada Soomaaliya ama haddii ay noqoto ah Baarlamaanka Soomaaliya oo xubno kamida ay sheegeen inay iscasileen oo dhinaca Somaliland kasoo jeeda. Arrintan ayaa haddaba wixii kusoo kordha iyo wararka caalamka ee la xiriira Soomaaliya iyo guud ahaanba arinkan waxa ay ka yeelayaan dalalka caalamka ee Soomaaliya ku barbartaagan.
Alrayaan Qur-aan Online, hoyga xifdinta Qur-aanka Kariimka online-ka ah, dal iyo dibad. Adigoo gurigaaga jooga, ubadkaada iyo naftaada ku bar Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa macadkan oo macalimiin takhasus leh ku diyaar yihiin barbaarinta ubadka, barista Qur-aanka, tafsiirka kitaabada muhiimka ah iyo af Soomaaliga iyo akhriska. Haddaba Alrayaan Qur-aan Online oo arday cusub qaadanaya, yaan lagaa buuxin liiskan. Kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Wixii ugu dambeeyey ee si weyn uga soo horjeesta aqoonsiga Somaliland ay aqoonsatay Israel ayaa waxa ay tahay Midowga Yurub oo dalal fara badan oo xoogan ay ku midaysan yihiin, islamarkaasina olag iyo saaxiib dhowla ah dowladda Maraykanka. Dhinac markii laga fiiriyo gudaha Bariga Dhexe amaba dalalka Carabta ayaa intooda badan ayaguna si weyn war-saxaafadeedyo ay intooda badani soo saareen waxa ay kaga hadleen siday uga soo horjeedaan arrintani, oo ay sheegeen inay saameyn amni, mid dhaqaale iyo mid galaangalba ay gobolka ku keeni doonto. Haddaba wararka la xiriira aqoonsiga Somaliland ee aqoonsatay Israa'iil wixii kasoo kordha iyo wararka la xiriira shirkan Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay uga hadlaya arrinta Soomaaliya iyo guud ahaanba wararka ku saleysan Soomaaliya ayaad ku maqli doontaan inta aynu wadno barnaamijyadeennan iyo wareysiyada la xiriira warbaahintan Somali Coverage TV. Inta ka horeysa, sidaas iyo nabadgelyo.